Maanta baaba baa laga dhigay war farxad baan idiin wadaa. Khawaariij waa dhammaaday. Fiidiyowga share iyo like dhax ku sina cala shaydaan ku yaalla. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Qof kastoo Soomaaliya oo muslina maanta waa farxaddiisa. Lama arag, lama maqal, hore uma dhicin, weli layskagama sheekayn. Alla madaxweynaha Soomaaliya markuu yimid, hadduu taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo ka dhigi lahaa ree Hiiraan maantay oo 2 sane markuu Xasan yimid laga joogo, wallahi inay Xasan iyo Shabaab Soomaaliya isla joogaan, wallahi. Sababtoo hadda taliyuhu asoo isbuuc magacaaban aada ogeedeen wixii Balcad kula dhacay. Maanta 114 khawaariij oo baktiha iga tirsanaysay. Lama rabo moogtaa in layska hadlo la yidhahdo 100 dile iyo 50 dile iyo saaxiibada caalamiga iyo nabad sugidda iska kaashaday iyo lama rabo moogta. Koobaad ka bilaabee 114 khawaariij oo baktiha iga tirsanaysaa niyo. Lama rabo moogtahay inaad dadka iyadoo wax la tusin been loo sheego, la yidhaahdo 100 aan dilnay, waa la laayay, wa lama rabo. Iga tirsan ku yiri horta waa kow. Goormaa kugu dambaysa Telegram khawaariij meydasa? Goormaa kugu dambaysa? War waagii ree Hiiraan dagaalka ku jiraana igu dambaysay. Goormaa kugu soo horreyso? Waagii ree Hiiraan nabad sugidda loo magacaaba igu soo horreysa dheh. Ama loo dhexeeyood aragta ma jirto. Maxaa maqli jirta? 1000, 2000, 300 aa la dilay. Amaad aragtay? May. Telegram yaa wax dhigo? Ree Hiiraan. Yaana war idinku daalinin. Maanta farxad weeye, maalin qurux badan, maalin wanaagsan. Wax alla iyo wixii dhulkii Mudug looga baxay oo dhan inta lasoo sahmiyey aa diyaaradihii lagu fasaxay, Biriqdaar iyo tii Maraykanka inta lagu fasaxay aa waxaa la yidhi inta caadii jeexjeex looga bilaabay aa Xarar Dheere meel 8 kilomitr u jirtaa lagula geey, lix, afar, toddoba. Wallaahi bilaahi tollahi, waxaan la hadlaa hadda nin reer Gaalkacyooda. Wuxuu yidhi markaa cabbaar soconnaba shan aan arkaynaa, lix aan arkaynaa, toddobaan arkaynaa, 20 aan arkaynaa u dhaha. Waa la yaabo u dhaha, xalay oo dhan ilaa saaka la iskaga wado. Dhanka iyo Shabeellada Dhexe laba gooba iyadana la duqeey, 20 mee 30 meea ku dhimatay. Guud ahaan gobollada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe khawaariijta lagu dilay markii laysku dardaray oo lasoo arooriyey 114 khawaariij oo baktiya oo nolosha la dhaafiyey bay noqotay. Waad ogtihiin dagaalkii Cows Weyne wixii ka dambeeyey. Sida saxdaa Soomaali baa tihiin, Jaina ma tihidiin, afka Soomaaliga laydiinma turjumaayo. Dagaalkii Cows Weyne wixii ka dambeeyey waxaa meesha ka baxay wada shaqayntii beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya, taasoo madaxweynaha Soomaaliya lagu saaray cadaadis inaysan la shaqay karin taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, maadaama uusan siinin xogo lagu kalsoonaa karo ama wax lagu duqeeyo. Waad ogtihiin dowladda Maraykanku ciidamadii Danab ee Maraykanku maamuli jiray gebi ahaanba dagaalka ka saareen, Baledogle ku xareeyeen. Cows Weyne kadib wax Danama lama arag. Cows Weyne kadibna wax howlgala oo muuqdo wax lagu dilay lama arag. Cows Weyne kadibna duqeyn meel laga fuliyey lama arag. Dhibaato ka haysatay madaxweynaha Soomaaliya dhanka nabad sugidda ninka u qaabilsanaa agaasimaha meesha ay ka baxday wada shaqayntii beesha caalamka kadib markii xilka laga qaaday agaasimihii hore lana keenay agaasimo cusub, waxaa dib u bilowday ciidamada Danab la yidhaahdee sahmiyo meelaha la duqeynaayo ee GPS-du ku xiran yihiin. Diyaaradihii la hakiyey dagaalkii Cows Weyne kadib, saaxiibadii caalamiga ahay oo ayaguna shaqadoodii dib u bilaabay, taasay ku sheegeen in ay hadda ku kalsoon yihiin cidda ay kala hagaagaan meesha la duqeynaayo iyo cidda loo socdo. Waad ogtihiin Cows Weyne kadib hal duqeynaa dhacday, ayadana waxaa lagu dilay 55 qof oo shacaba, taasoo diyaaradda loo sheegay in ay yihiin khawaariij waxa la duqeyna, laakiin ujeedka laga lahaa oo ahaa qabiil qabiil ahaan loola dagaalsanya in lagu haga diyaaradaha si ay u baabi'iyaan. Ma jirin khawaariij la dilay marka laga reebo dad shacab oo Shabeellada Hoose lagu dilay. Laakiin hadda waxaa dib u bilowday is-aaminaantii, wada shaqayntii, baabi'intii argagixisada sidii meesha looga saari lahaa. 114 khawaariij haddaan kuu wado, waxa kaloo maanta iga rabtid maxay yihiin? Maxaa kaloon kuu samayn lahaa? Weligaa maad dishay? Weligaa maad aragtay? Weligaa maad soo bandhigtay? Beesha caalamku saas ma kugu kalsooneed? Ma lagu aamini jiray? Waa maya. Dhibaatadu waxay aheedaba Mahad Salaad wuxuu caado ka dhigtay Dudublo hurdana hadda ka horu mar duqeey diyaaradaha wax duqeeya. Mahad wuxuuba tusi jiraba dad qabiil oo meel degan si ay u duqeeyaan, xurgufaas ka jira moogtaa dagaaladii 90-meeyadii wixii. Laakiin hadda khawaariijta geed hergelaysa inta kor laga weedayaa la leeyahay ku dhufo bartaas asi jam markay ku siisaa 20 laga soo qaada. Maanta warbaahinta waxaa u shidan khawaariij baktigood. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego nimaya, horta ree Hiiraan bes maxay bakti u keenaan? Sababta waa dadka keliya oo hal khawaariij lahayn, waa dadka keliya oon qof argagixisaa laga heli.
Waa dadka keliyahay ka go-an tahay argagixiso in la laayo. Waa dadka keliyahoo geesiyaal oo ku dhiirado wax kasta. Laakiin dadyowga kale cabsi, ama Xasan fashilmaa, amay dowladdu tagtaa, amay khawaariju soo laabataa, saasay dhahaan. Maba sheegi karaanba qof khawaarij hadday kuusoo arkaan. Fiidow aa ka mid a meelaha la duqay, xuduudka Hiiraan la wadaaga Shabeellada Dhexe ee dhanka webiga qoraxsankiisa, keliga Shiinaha intaan la gaarin xuduudka ay waxay u jirtaa 5 kilomitr, waxay ku jirtaa dhanka gudaha. Fiidow baa la yidhahdaa. Ayadana waa lagu dhuftay kuwa shaw ka yimid oo meesha indhay indhaynaa lagu hubiyey. Ham war maanta waxaan ku idhi khawaariij godka ka soo bixi karaa ma jiro. Meel kastay joogaan waa lagu hubihaya dam. Meel kastaba taleefonkaa iska soo dhacayo. Gabadha eriga la jirtaaho khawaariij markay aragto ciday ku kalsoontahay wacdaa jirta moogta. Waa sirsidayaal, waa laisla wada shaqeeya. Meeshaasay maraayeen. Asa diyaaradda waxaa laleeyahay soo duul ku dhufo sab. Asa laleeyahay soo fiiri meeqaa taalo. Asa lagu leeyahay shan iyo lixaa taalo. Meesha nimanku aada ugu go-een waa dhulkan Mudug waaye, meelihii laga baxay ood ogeedeen oo dib looga baxay bilo ka hor. Dhulkii ayagoo iska joogo aa sidoodaba sahan iyo sirdoon inta laga qabsadaa lagu fasaxay. Anu waxaan aaminsanahay in kooxdu sanadkan 2024 aysan Soomaaliya sii joogi doonin. Waa ogtayay shirkii Maxaaseed waxaa la qabsaday 6 bilood, laakiin waxaaba dhacdaba madaxweynuhu markuu 6 bil ku dhawaaqay in asoo ordaaba asigii ciidankiisa Xamar la geeyba, diyaaradihiina lagu hagay dad shacaba inay duqeeyaan, ciidamadiina lagu saamiyey Shabaab inuu laayo. Waa lagu fashilmay taas. Haddaa marka dib boorka intaan uga jafno aan geedkay galaan. Maxaa u malaynaa hadda maanta 114 haddii la dilay? Maxaa u malaynay beri? Maxaad u malaynaya saa dambe? Diyaaraduhu awalba diyaar waxay waayeen inay ku durduriyaan meel kasto, laakiin waayihii lasoo dhaafay waxaaba lagu wareeraba cid lagala shaqe dowladda Soomaaliya. Diyaaradda meel duqaysay wayse wax xog keenana waa Shabaabkii ayagaaba hub iska daldalnaaba, Telegram iska soo dhiganaaba. Waxaad moodaaba inay Shabaabku joogaan meelay xor ku yihiinba, dadka torobaana oon magaalooyin imaan karin, oon isduubi karin, oon qad isticmaali karinba muu malaysinba, ayagaaba iska soo dhigi jiraba hadda. Laakiin god ii qoda igu qariyaa ka dhacdaan ku lugta hadduu banaanka usoo bixiyo oo ku taallaa jab. Waxaan rabaa marka inaad nala hambalyaysaan maanta siday wax ku socdaan oo quruxda badan. Horaa idinku sheegay anugu Sanbaloolshe khawaariij madaxdeedoo la dilana asaa u dambeey, haddana asaa usoo horeeya. Anugu weliba waxaan ballan idinka qaada amaa sii ogahay inay arki doontiin ragga madaxa oo Cali Dheera ku jiro oo duqayn lagu dilay inaad arki doontaan, sababtoo ah annaga wada shaqeyno nagalama dhexayso, laakiin dadka kale khawaariijta wada shaqeyna kala dhexayso, saaxiibtinimaa kala dhexayso, waana isdagaalsan yihin, waana heshiis. Diyaarad iskuma sahmiyaan, isma dilaan, laakiin annagu Shabaab lama sheekaysano. Soomaalidu waxay nagu og tahay bakti keenayaal, Soomaalidu waxay nagu og tahay ku kor weli saqeeyayaal, Soomaalidu waxay nagu og tahay macabsadayaal, Soomaalidu waxay nagu og tahay meeshay galaan galnaan, waxay nagu og tahay khayaana la'aan, Soomaalidu waxay nagu og tahay run, Soomaalidu waxay nagu og tahay wax cadoo muuqdo, Soomaalidu waxay nagu og tahay meel inta la gala guul laga keeno, Soomaalidu waxay nagu og tahay faan wax la jiraan, Soomaalidu waxay nagu og tahay wax muuqda inaan dadka la tuso, Soomaalidu waxay nagu og tahay inaan wax keeni karno, Soomaalidu waxay nagu og tahay inay naga go-an tahay, Soomaalidu waxay nagu og tahay inay dhab naga tahay, Soomaalidu waxay og tahay inaanan laba labayn, Soomaalidu waxay og tahay inaanan laba kaarar ahayn, Soomaalidu waxay og tahay inaanan laba wajiilayaal ahayn, Soomaalidu waxay og tahay inay naga go-an tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad iga tirsan doontaan maalmaha soo socdo oo Ilaahay ogyahood videogan meel dhiganaysaan madaxda ugu sarreyta khawaariijta baktiga. Maanta waxaan idin wadaa waa maleeshiyaad. Maleeshiyaadka waa lagu tagaa geedka laamanka marka la jaro, la jaro, la jaro, la jaro, la jaro, sida loo wado salkiisaa lagu tagaa mugta. Anugu marka waxaan ballan idinka qaada maalmaha soo socdo khawaariij waaweyn oo taqaaniin oo madaxa oo Cali Dheer ugu horreeya, Cali Dheer ugu horreeya dadka la dilaayo, Karataay iyo Axmed Diiriye waa ku xigaa. Shabaab oo meeshii 2014 aan geey oo ahayd kala baxsad iyo kala firxad iyo kala dhuumasho iyo madaxdoo laga dilay ayagoo dhexdooda dagaalamay, bartaas inaan ku celiyo ballan waa. Anugu ma rabo inaan dadka beenu sheego, anugu ma rabo inaan Shabaabkana la shaqeeyo, dowladdana la shaqeeyo, laakiin waxaan rabaa wax Shabaab la yidhahdo Soomaaliya inay ka dhammaato. Waxaan rabaa in la yidhaahdo sanadkii ree Hiiraan hoggaanka haayeen. Waxaan ina taariikh laga tagaa la rabaa. Sanadkii ree Hiiraanaan ka dhigaa, waaba ka dhigay, laakiin waxa dhiman oo keliya horjoogayaashooda bes. Lama rabo waxyaalaha socda inaad wax ku yeelo wayso, looma baahno weligiisba qof aanan taariikh lahayn inaad noqoto, laakiin waxaa la rabaa wax muuqdoo meel yaallo inaad ka tagato. Hore waxaa meel igu yili Axmed Godane, Amraan Ifqaan, Almariki, Almansuuri iyo Mukhtaar Robow cararay iyo nimankoo jabay. Kadib baa Axmed Diiriye la doortay.
Kadib keyaa la doortay? In 10 sanana waa joogaa hadda, lama dilin, hal maalin lama duqayn. Laakiin anuu hadda waa wadaa, isbuucaan joogaa Balcad ilaa iyo Mudugaan karkariyo hayaa. Baktigaa Telegramka iska socdo, waa iska socoyaa.